Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabu maa jaa'a fi lkuhaani wa naxwihim. Baabkan iyo abwaabta ka dambaysa, baabu maa jaa'a fi اltatayur, baabu maa jaa'a fi اltanjiim, baabu maa jaa'a fi listisqaa'i bilanwaa, abwaabtaas oo dhan sheekhu wuxuu uga hadlayaa alcilmu bilgayb, gaybka iyo waxa la xiriira. Gaybka Allah oo keliya asal ahaan inuu og yahay, cid kale inay ogaato suurtagal ma tahay. Qofkii sheegta ama aamina qof kale inuu ogaan karo qaybkii, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Masaladaas ayuu sheekhu abwaabtan oo dhan uga hadlayaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa kullu maa qaaba can ilxisi, wax walba oo qofka ka qarsoon qayb ayaa la yidhaahdaa. Qaybkuna qaybo fara badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Marka qayb la leeyahay loolama jeedo wixii aan waaqic noqon karin, ee waxaa loola jeedaa wixii hadda aan la arkayn ama xawaasta aan lagu ogaanayn. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, safxada 17: alghaybu maa gaaba min shuhuudi alcibaad. Hayb waxaa la yidhaahdaa addoommada daalacashadooda iyo arkidooda wixii ka maqnaada. Wa shahaadatu maa shahiduuha. Alghaybu washahaada way iska soo horjeedaan. Shahaadaduna wixii addoommadu ay arki karaan ama ay ogaan karaan. Wa hada alfarqu laa yuujibu ana alghayba laysa mima yumkinu ixsaasuhu. Farqigani ma keenayo haybku inuu noqdo waxaanay suurtagal ahayn maxsuus inuu noqdo. Haybka macnihiisu sidaa maaha. Darsi ayaan ku jirnaa, ragna way sheekaysanayaan. Waxaan akhrinaynaa riwaayad maaha, idaacadna ma fadhinno, Beytullah baan fadhinaa. Waxaan akhrinaynaana waa cilmu tawxiid oo asaaska nolosha, asaaska culumta oo dhan ah. Qofka aan doonayn masaa'ilu tawxiid inuu wax ka barto darsigan uusan anfacayn, halkaa ha uga baxo. Qofkii danaynayana ha fadhiyo. Meeshaana xabsi maaha, qof silsilad lagu hayaana ma jiro. Qofka taalibulcilmi ah ee ikhtiyaarkiisa cilmiga ku baranaya, ahlan wasahlan, dhammaanteen dalabatu cilmi baan nahay. Laakiin qofka dadkii oo cilmigii dhagaysanaya dhexdooda soo fadhiisanaya ee ciyaar iyo tashwiish iyo sheeko ku jira, sideen ula tacaamulnaa? Adiga haddii aadan waxba faa'iidaysanayn, dadka kale ha tashwiish. Marka alghayb asal ahaan maa qaaba can ilxisi weeyaan, laakiin wax marnaba aan maxsuus noqon karin loolama jeedo. Ee waxaa loola jeedaa xilligaas wixii aan maxsuus ahayn, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay. Haybka maalan ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala ay ka sheekeeyeen ee althawaab waalciqaab, aakhiro waxyaalaha dhacaya, malaa'igta iyo carshiga iyo kursiga, waxaasoo dhan hadda maxsuus nooma aha.
Laakiin way noqon doonaan insha Allah. Marnaba maxsuus ma noqonayo marka loolama jeedo. Wuxuu leey sheekhu: walihaada acdamu maa akhbarat bihi min alghaybi huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Arrinka ugu weyn ee ambiyada Allah ay ka sheekeeyeen waa Allah. Allah hayb buu hadda inaga yahay. Maca ikhbaari rasuuli lana anna naraahu kamaa nara ashamsa waalqamar, iyadoo rasuulku uu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inaan arkayno sida qoraxda iyo bisha aan u arkayno. Fa ayu lixsaasi acdamu min ixsaasina biاshamsi waalqamar? Ixsaaskee marka ka weyn arkidda aan arkayno qoraxda iyo bisha? Qaybka marka xaqiiqadiisu saa weeyaan. Qaybo fara badan baa loo qaybiyaa iyadoo dhinacyo kala duwan laga fiirinayo. Marka la fiiriyo zamaankiisa, wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: haybun maadin, wa haybun xaadirun, wa haybun mustaqbaliyun. Haybka marka waqtigiisa la fiirinayo saddexdaas buu qaybsamaa: wax la soo dhaafay oo aadan aqoon, wax haddadaan jira oo adiga kaa qarsoon, wax dhici doona oo aadan ogeyn. Saddexdaas buu u qaybsamaya. Waxaa kaloo xaqiiqadiisa marka la fiiriyo loo qaybiyaa laba qaybood oo ah alghaybu almutlaq waalghaybu almuqayad, ama alghaybu alxaqiiqiyu waalghaybu alnisbiyu, ama alghaybu alkulliyu waalghaybu aljus'iyu. Saddexda cibaaro waa isku mid: mutlaq iyo muqayad in la yidhaahdo, xaqiiqiyun ama nisbiyun in la yidhaahdo, kuliyun ama jus'iyun in la yidhaahdo. Alghayb almutlaq waxaa loola jeedaa aladi laa yumkinu liaxadi min alkhalqi albuluuqu ilayhi wala alcilmu bihi ila bitacliim illah. Waa arrinka axad khalqiga ka mida aanu gaari karin oo uusan ogaan karin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u sheego, Allah u bara maahan. Marka makhluuqaadkao dhan baan ogaan karin ilaa Allah inuu ogeysiiyo maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aayaddaa shan arrimood baa lagu sheegay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam mafaatixu lghaybi ayuu ku magacaabay. Qur-aankana way ku jirtaa: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Waxaa shantaa ay yihiin: cilmu saaca, saacadda qiyaamo markay dhacayso Allah unbaa og, cid kale ma sheegi karto. Wayunazilu lgayfa, roobka Allah ayaa soo dejiya, cid kale oo sheegi karta roobku markuu imaanayo ma laha, ilaa asbaabtiisu markay soo daahirto maahan. Oo qaybkii mudlaqa ahaa Allah mararka qaar buu asbaab u yeelaa. Asbaabta marka la helana qaybkii mutlaqaa wuu ka baxaya, sida noo imaanaysa. Wayaclamu maa fi larxaam, riximyada waxaa ku jira Allah unbaa garanaya, iyaguna bacd alasbaab way jirtaa. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada, naf garanaysaa ma jirto berri waxay kasbanayso, shaqada berri ay qabanayso nafsad garanaysa ma laha. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma garanayso dhulka ay ku dhimanayso. Qof yaqaan ma laha berri wuxuu qabanayo, wuu dhimanaya wuu ogya, laakiin meeshuu ku dhimanayo ma garanayo. Shantaas mafaatixu lghayb ayuu nabiga sal Allahu calay wasalam uu ku magacaabay. Aayaddana waxaa ka muuqata Allah oo keliya inuu og yahay, ina Allaha cindahu cilmu saaca, isaga agtiisa oo keliya ayaa ogaalkaas uu yaalla. Waxaa la isweydiiyaa Maa fi larxaam oo waxa caloosha ku jira ah, waxaa suurtagala hadda in wax laga ogaado oo haweentii uurka lahayd kombyuutar baa la saarayaa, ilmihii caloosha ku jira waxun baa laga ogaanayaa. Waxaa laga yaabaa xataa in la sheego lab iyo dhadig wuxuu yahay. Sidoo kale roobka waxaa laga yaabaa in wax laga ogaado maanta roob inuu da'ayo ama berri masaa dambe, qiyaasta roobku siday tahay iyo qadarka roobka iyo meesha uu ka da'ayo. Falakiyiintu waxyaalo badan oo dhacdooyin ah oo isbeddelka cirka ku saabsan inay sheegaan baa dhici karta. Haddana waxaa la yidhi waa geyb. Maxaa looga jawaabayaa? Dhowr arrimood baa looga jawaaba. Waxaa ka mida ugu horeeya, ashyaadaasi asal ahaan si mudlaqa cid u og ma jirto Allah maaha. Si mudlaqa cid u garanaysa ma lahan oo Allahaan ahayn. Laakiin bacdu aljus-iyaat, magaaladan, makaankan, waqtigan la joogo roob ma ka da'aya, waa laga yaabaa asbaab inay jirto. Maalan sanadka soo socda roob ma la heli doono mase lama heli doono lama sheegi karo. Roobkii la sugayey fasalka soo socda ma la helaya mase lama hela lama sheegi karo. Laakiin berri iyo saa dambe iyo wax la mida waxay ku xiran tahay bacd al asbaab oo dadka qaar ay ogaanayaan qaarna aysan ogaanayn. Asbaabtaas marka mar haddii ay jirto, intii ogaatay qayb uma aha, intii aan ogeynna qayb bay ka tahay, jus-i buu noqda qaybkaas. Laakiin asal ahaan qayb mutlaqa ayuu ahaa. Ma jiro qof dhihi karaa koonkan waxa roob imaanaya anigaa sheegaya, roobka imaanaya miqdaarkiisa iyo dhibcihiisu intaas weyn, cid sheegi karta malaha. Tafaasiishaas iyo idlaaqaas Allah baa gooni laha. Caloosha waxa ku jira si toosa cid u garanaysa ma jirto. Kombyuutarka la saaro waa takhmiin, qiyaas weeyaan. Qiyaastaas inay run noqotaana waa suurtagal, inay been noqotaana waa suurtagal. Culammada qaarna waxay yidhahdeen aslan carruurka caloosha ku jira marka ruuxda lagu afuufo haybkii mudlaqa wuu ka baxay. Marka uu gaaro Allah inuu malag u soo diro, malagga loo soo diray makhluuq weeyaan. Malagga loo soo diray waa makhluuq. Idan malag hadduu ogaaday, cidaan Allah ahayn baa ogaatay. Makhluuqaad kale inay ogaadaanna waa suurtagal. Intii aan malagga loo soo dirin ayuu yahay hayb mutlaq ah, markaasna waxba lagama sheegi karo. Waa haddada laftirkeeda cilmigeeda lama hayo. Taas waa jawaab. Waxaa kaloo lagu jawaabay arrimaha Allah wuxuu gaar la yahay cilmiga qadciga ah ee ku saabsan, alcilmu alqatciyu almutacalliqu bitilka alumuur ayuu Allah gaar la yahay. Amaa bani aadamka waxaa suurtagal ah malo iyo danni iyo qiyaas inay wax ku sheegaan, way dhici kartaa. Taasina cilmi ma aha, cilmi yaqiina ma ahane, waa danni iyo malo. Labadaa ayaa ka mida jawaabaha laga bixiyey su-aasha. Qaybta labaad ee qaybku waa alghaybu almuqayad ama alghaybu alnisbiyu ama alghaybu aljus'iyu, wa huwa alghaybu aladii yaclamuhu bacdu alkhalqi duuna bacdin. Makhluuqaadka qaar ka mida ayaa garanaya, qaarna ma garanayo. Dadkii qaar baa og, qaarna ma oga. Oo tusaalehaan arrimihii dhacay quruuntii hore akhbaarteedii dad bay ku dhacdo iyagu xaadir u ah oo ogaa, laakiin innaga markaana loo fiiriyo qayb buu noo yahay. Haddadaan adiga xaaladda aad ku sugan tahay adigaa og, laakiin qofka kaa maqan ma oga, qayb buu ka yahay. Qaybka marka makhluuqaadka qaar baa garanaya, qaarna ma garanayo. Wasaa'ilu idraaki alghayb, bani aadamka waxaa ku beeran inuu jecel yahay waxa ka dahsoon inuu ogaado, waxyaalaha ka qarsoon inuu ogaado qofku uu jecel yahay. Aad buu marka ugu dadaalaa inuu wax ka ogaado wixii horay u dhacay iyo waxa dhici doona iyo xaqiiqada hadda waxa jira, aad buu u raadiyaa.
Haybku marka wuxuu leeyahay wasaa'il lagu ogaado haybka ay suurtagalka tahay in la ogaado ee nisbiga ah ama muqayadka ah, wasaa'il lagu ogaado ayuu leeyahay. Kan mutlaqa laftirkiisa wasaa'il buu leeyahay. Kan mutlaqaa sidaan soo marnay, waxyiga, tacliimtii Allah subxaanahu wa tacaala baa lagu ogaan karaa, oo matala saacaddii qiyaamo, aakhiro iyo waxa dhacaya, dhacdooyinkaa la xidhiira oo dhan wax badan buu Ilaahay nooga sheekeeyey oo aan rumaysannahay. Qabriga waxyaalaha ka dhacaya Allah baa nooga sheekeeyey nabiga sala Allahu calayh wasalam, waan rumaysannahay, waana qeyb mutlaqa, cidaan Allah aynu garanaysa ma laha. Ilaahay baa laakiin wax nooga sheegay. Marka Allah inuu wax ka sheego qeybkii, kii mutlaqaa kii muqayadkaaba waa lagu ogaadaa. Midka muqayadkaa waxaa lagu ogaadaa oo kale alwasaa'il asaxiixa, alwasaa'il asaxiixa, waddooyin kale oo sax ah. Waxaa ka mid ah altajribatu waalnadaru alcaqliyu, jarribid iyo fakar caqliga ah oo qofku uu isticmaalay inuu ku ogaado wax dadka kale ka qarsoona inuu ku ogaado. Waxaa ka mid ah alru'aa waalilhaam, ru'yooyinka iyo qofka Ilaahay wax ku ilhaamiyo, iyo intaas asbaab aan ahayn, laakiin asbaabtaasi macsuum ma aha, qad tusiibu wa qad tukhti, inay sax noqotaana way dhici kartaa, inay qalad noqotaana way dhici kartaa. Duruq fara badan ayayna leedahay, qaar badan oo ka midana qarsoodi baa ku jirta oo wax aada waadix u ah ma aha. Waxaa ka mida duruqdaas bacdulmuqayabaat lagu ogaan karo oo dadku ay ku kala duwan yihiin alfiraasa. Alfiraasa, firaasadu waa aqoon ama qiyaas ama aragti dheeri Allah dadka qaar uu siiyo, oo arrintii buu fiirinaya qofku arrintaas sidaas weeyaan buu leeyahay. Dadka kalena waxaa laga yaaba inay fahmi waayaan. Ru'yada laftirkeeda tacbiirkeedii fasirkeedii waa lagu kala duwan yahay, oo ru'yada qofku isagu u arko ama loo sheego waxaa laga yaabaa dadka qaar waxyaalo badan inay kala soo baxaan, qaarna inaysan albaabkeedu u furnayn. Waxyaalo badan baa jira marka oo noocyadaasa, marka wax dadku ay ku kala duwan yihiin, laakiin ama tajribo u noqonaya iyo nadar iyo ru'yadaas iyo wixii la mid. Waxyaalaha tajribada soo gelaya dadka qaar ay la yaabaan waxaa ka mid ah hadda shaarix uu soo guurinayo, adduunka meelo badan waxaa jira dad iyagu yidhaahdo waxaan khibrad u leenahay maalan biyaha dhulka hoostiisa ku jira sida lagu ogaado. Maalan ceel markii la rabo in la qodo, meeshan biyihii ma ka dhow yihiin mise kama dhow? Waxaa laga yaabaa qof inuu isticmaalo bir oo kale ama dhagax iyo wax la midoo sida uu wiifinayo, markaas buu dhulkii maraya. Marka birtaas uu wado ama waxa uu wiifinayo ee uu dhulkaa la maray ayuu leeyahay meeshaan biyaheedu waa dhow yihiin, meeshaana biyaheedu ma dhow. Adiga waxaa fahmi karta marka maaha, laakiin wuxuu ku leeyahay isagu waa tajribo aniga aan leeyahay. Markii la qodona waxaa laga yaabaa warkiisu inuu sax noqdo. Taas marka waa asbaab dadku ku kala duwan yihiin. Waxaa jirta wasaa'il aan saxiix ahayn, wasaa'il aan saxiix ahayn oo sharciguba uu reebay. Waxaa ka mid ah altatayur, baasaysiga oo kale, shimbir baa haaday, guumays baa guriga ku soo degay, tukaa qayliyey, waxyaalahaas oo kale maalan, iyo faalkii iyo kahaanadii iyo caraafadii aan soo marnay noona imaan doonta iyo waxyaalahaas baa ka mid. Qofku inuu sheegto cilmulghayb inuu og yahay xukunkiisu waa maxay? Xukmu iddicaa'i cilmi alghayb. Cilmulghaybka in la sheegto laba nooc ayuu u qaybsamaya. Haybkii mutlaqa ahaa qofku inuu sheegto, kaasna wuu ku gaaloobaya. Haybka mutlaqa ah hadduu sheegto wuu ku gaaloobaya. Koonkan waxa ka jiro oo dhan aniga waan garanayaa hadduu yidhaahdo, saacadda qiyaamo markay dhacayso waan ogahay, wuu ku gaaloobaya. Wuxuu leeyahy Ibnulcarabi mafaatiixulghaybka Ee Allah uu gaarka la yahay haddii qof uu sheegto wuu ku gaaloobaya. Oo roobkii baa ka mida maalan, ilaa asbaab muuqata wixii aqoon yara ama malo yar uu ku ogaado maahan, laakiin aqoontii mutlaqa ahayd ama qadciga ahayd inuu sheegto wuu ku gaaloobaya. Sidoo kale riximka waxaa ku jira aqoon mutlaqa inuu u sheegto wuu ku gaaloobaya. Amaa inuu calaamado iyo wax isagoo isticmaalayo wax qiyaaso, qaarna sax bay noqon kartaa, qaarna qalad bay noqon kartaa. Qaar waxaa la dhihi karaa waa kufri, qaarna waa waxaas waa qalad oo sax maahan unbaa ku filan. Oo maalan wuxuu yidhi, sida Ibnulcarabi uu leeyahay, haddii qof uu yidhaahdo haweenta uurka leh, sida haddaba dadka qaar ay yidhaahdaan, haddii maalan dhinaca midig uu culus yahay waa wiil, dhinaca bidix haddii uu culaysku u badan yahana waa gabarh. Tusaalehaan uu sidaa yidhaahdo, ugu badnaan waxaa leeyahay waxaasi qalad weeyaan, waa qalad unbaa leeya maahane waa kaafir la dhihi maayo. Laakiin hadduu isagu yidhahdo aslanba anugu haween walba waxa caloosheeda ku jira waa oga, taas way midda uu ku gaaloobay. Nooca labaad qaybkii nisbigaa qofku inuu sheegto, taasna way kala duwan tahay, oo waxaa suurtagal ah inuu kufri noqdo, inuusan noqonna waa suurtagal, wayna badantah. Kufri waxay noqonaysaa biduuni asbaab buu ogyahay qofka inuu yidhaahdo qofkaani wax walba waa ogyahay, sideedaba cudur walba waa ogyahay. Marka loo keeno qof walba cudurkeeda wuu iska garanaya, isagoo aan baarin calaamada iyo waxyaalaha iyo asbaabtii la yaqiin aan isticmaalin ayuu iska ogyahay hadduu yidhaahdo wuu ku gaaloobaya, sababtoo ah awooddii makhluuqa awood ka sarraysa ayuu u sugay. Makhluuqa awooddiisu asbaab bay leedahay, aqoontooda iyo awooddooduba. Taas marka way kala duwan tahay, inay been noqotaa dhici karta, inay xaaraan noqotaa dhici karta, in kufri ay noqotaa dhici karta, mubaax inay tahana way dhici kartaa, asbaab saxiixa qofka hadduu ku dhiso. Qofku haybka, waxyaalihii haybka ahaa inuu danni iyo tawaquc iyo filasho iyo saas bay ila tahay uga hadlo, kufri miyay noqonaysaa? Oo maalan inuu yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdo sanadkan inuu dhaafay ilama ah, ama aniga waxaan u malaynaa sanadka inaan dhimanayo, qofka uu yidhaahdo maalan, ama inuu yidhahdo waxaan u malaynaa sanadkan abaar inay noqonayso ama inay barwaaqo noqonayso u malaynayo. Maladaas kufri ma ahan, kufri ma ahan, sababtoo ah lam yaddaci cilman bishay, shay inuu og yahay, hayb inuu og yahay hadda ma uusan sheegane, wa innamaa gaayatu maa yaddaci tawaqucun wa taradud, waa filasho. Cilmiga ayaa Allah uu gaar leeyahay, isaguna hadda cilmi ma uusan sheegan. Waxyaalo badan baa jiro axaadiistii aan ku soo marnay oo cilmulghaybka la xiriiray. Waxaa ka mid ahaa alkahaana. Alkahaana, alkahaana sidaas baa loogu dhawaaqaa sida badan. Alkihaana in la yidhaahdana waa suurtagalo, luuqadda way ku soo aroortay. Waxaana alkahaana loola jeedaa waa cilmulghaybka iyo wixii qarsoon in la ogaado ama in la sheego. Tacriifka tacriifaad badan baa la sheegay, midka uu ku soo khulaaseeyey shaarixu safxada 26 wala yumkinu an tucarafa alkahaanatu bitacriifin jaamicin maanicin fayuqaal hiya alikhbaaru bilghaybiyaati wa asraariha bituruqin khafiya laa yumkinu ataxaququ minha. Kahaanada saddex arrimood baa ku jirta. Alikhbaaru bilghaybiyaat, haybiyaat in la sheego, waxyaalo hayb ah. Haybiyaadkaasi marka ama waxyaalo lasoo dhaafay ha noqdeen, baadidii tagtay iyo xoolihii la xaday iyo qofkii la dilay cidda dishay iyo waxyaalaha la midka ah, ama wax hadda jira ama wax dhici doona, haybiyaad inuu sheego Waa qodobka koowaad ee kahanada ku jira. Arrinka labaad, bituruqin khafiya, waddooyin qarsoon, waxyaalo qarsoon buu u dhisayaa sheegidda, oo wax hadda waadix oo qof walba uu fahmi karo ma aha. Hadduu ku yidhaahdo neefkii baadidaha ee kaa maqnaa tuule heblaayo ama magaalo heblaayo ayuu joogaa, oo anigaa soo arkay ama qof soo arkay baa ii sheegay, taas waa dariiq waadix oo aad fahmi karto. Laakiin hadduu ku yidhahdo anigana ma aan arag, qof ii sheegtayna ma jirto, maca daalika waan ogahay meesha inuu joogo, waa wax qarsoon. Arrinka saddexaad, laa yumkinu taxaququ minha, waa wax in la hubsadaa ama la hubiya aysan suurtogelin. War marka uu kuu sheego waddo aad ku hubiso aan lahayn weeyaan. Ciiddii bacaadkii buu faraha geliyey, waxbuun buu qorqoray ama buug buu kuu soo kala bixiyo, kitaabaa kuu fiiriye buu ku yidhi arrinkaa waa sidaas buu. Si aad ku hubsato ma laha, cid kaloo aad weydiinayso oo waxa uu sheegaya la og ma laha. Marka qofkani qeyb buu kuu sheegay, qaab qarsoon buu kugu sheegay, mid la hubin karana ma aha. Saddexdaas arrimood baa ku jirta kahaanada. Wax walba marka saddexdaa laga helo kahaanadii bay soo gelaysaa. Noocyadeeduna aad bay u fara badantah. Noocyo horey loo aqoon jirana waa jiraan, kuwo cusubna waa jiraan, shaarixuna uu tilmaami doonaa. Marka alikhbaaru bilghaybiyaati bituruqin khafiyatin laa yumkinu ataxaququ minha, taas weeyaan kahaanadu. Kahaanada haddaad fahamtayna waxaad fahmaysaa Kaahin waxaa la yidhaahdo, oo kaahinku waa midka shaqada qabanaya, midka shaqada qabanaya weeyaan, oo qaybkii kuu sheegaya qaab qarsoon oo aan la hubsan karin kuugu sheegaya. Farqi baana u dhaxeeya kaahinka iyo saaxirka, oo tacriifkaas baad ka ogaanaysaa alfarqu bayna asixri waalkahaana. Safxada 27 sida kugu qoran, faasixru yatacallaqu biاlta'hiir waalkahaanatu tatacallaqu biاlikhbaar. Sixirku wuxuu ku saabsan yahay saamayn, wax qofkan uu samaynayo wey isagu, oo qof inuu dilo iyo inuu xanuun u keeno, uu xanuujiyo iyo inuu dhibaateeyo iyo ama inuu dheef u keeno iyo shaqo laga rabo isaga inuu qabto weeyaan. Amaa kaahinku waa ikhbaar, shaqadiisu khabar buu kuu sheegaya. Walidaalika ayaa wax sheeg la yidhahdaa. Soomaaliduna u isticmaashaa wax sheeg, qof wax sheega, wax sheegid weeyaan hawshiisa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy alkaahinu inamaa cindahu ikhbaarun wasaaxiru cindahu tasarufun biqatlin wa imraadin wagayri dalik. Kaahinka wuxuu haystaa waa wax sheegid oo keliya, saaxirku laakiin shaqu qabanaya, inuu wax dilo iyo inuu xanuun iyo marad keeno iyo wixii la mida. Farqiga u dhexeey muxuu yahay alkaahinu waalcaraaf? Oo labaduba axaadiistay ku soo arooreen sidaan xalay soo marnay. Aqwaal badan baa ku jirta, oo culammada qaar waxay yidhahdeen waa isku mid, farqiba uma dhexeeyo. Qaar waxay yidhaahdeen Kaahin waxaa la yidhahdaa qeybkii lasoo dhaafay midka sheegaya, caraafkuna waa qeybka soo socda. Qaar waxay yidhaahdeen kaahinku waa qeybka soo socda midka sheegaya, caraafkuna waa ka waasaxsan yahayo wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socday dhammaan kan sheega baa soo gelaya. Qaar waxay yidhahdeen kaahinku waa midka jinniga kaalmaysta, caraafkuna waa midka qiyaaska iyo odoroska iyo wasaa'il kale wax ku dhisa. Laakiin shaarixu wuxuu leey waalaqrabu an yuqaala, safxada 29, ina alkaahina waalcaraafa ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa. Waxaa raajixa oo qowlka ugu dhow ah in la yidhaahdo labadaa magac haddii laba meeloo kala duwan ay ku soo arooraan isku macnay noqonaya. Haddii Kaahin oo keliya la sheego, caraafkiina wuu ku dhex jiraa. Haddii caraaf oo keliya la sheego, kaahinka wuu ku dhex jiraa. Laakiin hal meel haddii lagu wada sheego waa la kala duwayaa. Maxaa lagu kala duwayaa?
In la yidhaahdo maalan caraafka macnihiisaa waasacsan, matnigana waan ku soo marnay, Ibnu Taymiya inuu ka soo naqliyey musanifku, oo caraafku waa haybiyaadka midka sheega oo dhan, wax sheeg oo dhan weeye. Kaahinkuna markaas wuxuu noqonayaa haybiyaadka mustaqbalka la xiriira oo keliya midka sheega, oo maalan wixii dhici doona, roob baa imaan doona, waad xanuunsan doontaa, waad dhiman doontaa, waxyaalaha la midka. Ama in la yidhaahdo maalan kaahinku waa midka jinniga kaalmaysta, caraafkuna jinni mid kaalmaysta iyo midaan kaalmaysanin, waxoo dhanba waa la yidhaahda. Marka haddii hal meel ay ku soo wada arooraan waa la kala duwaya, haddii midba gooni uu soo aroorana kii kale macnihiisii wuu ku jiraa. Taariikhu lkahaana, kahaanada taariikhdeeda. Cilmulghaybka in la sheegto iyadoo la cuskanayo waddooyin kala duwan oo dadka intooda badan aysan fahmayn, aysanna xaqiiji karin, waa arrin jiray mundu lqidam, zamaankii hore bani aadamka bilowgiisa arrin jiray weeyaan. Waxaa bacdu almu'arikhiin ay leeyihiin: walaa ummatun khalat ilaa fiiha kahaana. Ummad tagtay ma jirto oo caalamkan soo martay ilaa kahaana way ku jirtay. Dabcan waa xilligii ummadu ay kharrimeen, aad bayna u fara badnayd, noocyo kala duwan bay lahayd kahaanadu. Waxaa aad u badnaa xidigaha iyo cirka in la fiiriyo oo lagu dhiso dhacdooyinka dhulka ka dhacay. Tanjiimkaasi aad buu u badnaa. Qolyaha iyagu ka shaqeeya kahaanada ee alkahana la yidhaahdo waxay ahaayeen dad bulshada dhexdeeda magac ku leh oo warkooda la maqlo, oo dhacdooyinka iyo waxyaalaha mawaaqifta iyo go'aamada la gaaraya lagala tashado, meelo gaara iyo macaabid gaara iyo mawlacyo gaarana leh oo xormo gaara leh bay ahaayeen. Ummadaha oo dhanna taariikhdooda way ku jirtaa kahanadu. Shiinayska iyo Yuunaanka iyo reer Ciraaq iyo Shaam iyo Masar, ummadaha oo dhan kahanada taariikhdooda waa lagu sheegaa. Reer Bani Israa'iilna kama marna, alyahuudiya waalnasraaniya. Carabta laftirkeeda aad bay ugu badnayd, oo Khataabi wuxuu leeyay: kaanat alkahaanatu fi ljaahiliyati faashiya. Kahaanadu jaahiliyada dhexdeeda way ku fidsanayd, khusuusan fi lcarab, khaasatan qolyihii Carabta ah way ku badnayd, liinqitaaci alnubuwati fiihi, maxaa cilmigii nabiyada laga dhaxlay baa ka go'ay, ma aanay hayn. Carabta agteedana dadka waxsheegyada ah ee kaahiniinta ah darajo sare bay ku lahaayeen, noloshoodana in badan oo ka mid ah ayay ugu laaba jireen, warkay u sheegaanna wax badan bay ku dhisi jireen, dagaallada iyo safarada iyo guurka iyo xataa ganacsiga iyo beeca iyo wax badan bay ku dhisi jireen, ilaa laga yaabo mararka qaar go'aan in la qaadan waayo ilaa kaahinka go'aankiisa ama ra'yigiisa la ogaado. Waxyaalaha dadka ay isku qabsadaan ee jariimada iyo dembiyada dhaca ama baadi iyo waxyaala haddii la waayo, waxyaalahaasoo dhan waa la weydiin jiray. Dagaallada iyo colaadaha iyo cudurrada iyo abaaraha iyo wixii la mida, waxaasoo dhan waa la weydiin jiray. Qolo walbana Kaahin bay lahayd, qolo walba oo qabiil walbo meel degan Kaahin bay lahaayeen ay la tashadaan oo warkiisa ay qaataan. Talag oo keliyana ma aysan ahayn, dadka way kala xukmin jireen, go'aanka ay soo rogaanna dadka oo dhan way qaadan jireen, oo hadalka u dambeeya ayuu ahaa hadalkooda. Allah subxaanahu wa tacaala markii nabiga sal Allahu alay wasalam uu soo diray ee nicmada waxyiga Ilaahay uu dadkii siiyey, kahaanadii islaamku uu baabi'iyey, wuu la dagaalamay. Kahaanadii sida islaamku uula dagaalamay waxay gaartay heer culammada qaar ay yidhaahdaan wayba baaba'da, way dhammaatay, oo wax kahaano la yidhaah maba suurto gelayaan bacda alislaam. Mar haddii waxyiga uu soo degay, kahaanadii jiritaankeedii wuu dhammaaday, oo waxay jiri jirtay waa nabiga sal Allahu calay wasalam intaan la soo saaray, sababtoo ah nabiga markii waxyigu ku bilowday samadii waa la waardiyey, xurisat Jinnigii marka soo xandhagaysan jiray ee kaahiniinta u keeni jiray sirta waa loo diiday, waa laga manciyey. Istiraaqu samci waa loo diiday. Sidaas bay marka ku baaba'day, culammada qaar baa yidhi. Laakiin waa qowl daciif ah oo kahaanadu weli way jirtaa, kahaanadu weli way jirtaa. Qowlka saxiixa marka waxa weeyaan weli inay baaqi tahay oo ilaa haddadaanba ay jirto. Wuxuu leeyahay Khataabi isagoo ka hadlaya alkuhaan safxada 32 aakhirkeeda: fabaqiya min istiraaqihim maa yatakhatafuhu alaclaa fayulqiihi ila alasfali qabla an yusiibahu shihaab, wailaa dalika alishaaratu biqowlihi tacaala: ilaa man khatifa alkhadfata faatbacahu shihaabun haaqib. Waxaa ka haray kahaanada iyo jinnigii wuxuu keeni jiray warkii ay soo xadi jireen, wax un ay soo xadaan oo jinnigii iskorkorayay samada midka u sarreeya uu ka maqlo malaa'igtii, midba midka ka hooseeya uu u dhiibo, oo intaa gantaalku uusan ku dhicin kaahinkii ay gaadhsiiyaan. Waana ku soo marnay kitaabu tawxiid laftirkiisaan ku soo marnay. Taas baa marka ka hartay. Axaadiistana way ku soo aroortay, qur-aankana way ku jirtaa oo ilaa man khatifa alkhadfata fa atbacahu shihaabun haaqib weeyaan. Marka sidii qabla alislaam ay u badnayd uma badna. Sidii samada ay uga soo war heli jireen shayaadiintu qabla alislaam, bacda alislaam ma soo helayaan, laakiin wax un way soo helayaan. Fayakdibuuna macaha mi'ata kadba, sida nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi, halka runa ay helaan 100 been bay markaa ku darayaan. Marka qowlkaas ayaa dabcan raajix ah oo waadix oo waaqicna ah. Waxaa kabacdi uu ka hadlay shaarixu masaadiru lkahaana, kahaanada meelaha ay ka timaado, ama qofka wax sheegaah wax sheegiddaa meelaha uu ku dhisayo, waxyaalaha uu ku kaalmaysanayo. Wuxuu Khataabi sheegay afar arrimood inay ka soo qaataan. Qolada koowaad, man yatalaqaa min aljinni mima ya'khuduhu min khabari asamaa, waa qolo jinniga ka qaadata khabarkay samada ay ka soo maqleen. Qolada koowaad weyn, jinni iyo shayaadiin ayay la shaqaystaan oo jinnigaa u sheega. Marka in yaroo run haddii loo sheegana ama ay soo maqlaan, been fara badan bay ku darayaan. Qolada labaad, maa yukhbiru bihi aljinniyu min akhbaari alardi, waa qolo wax ku dhista jinnigu wax uu samada ka soo xaday maahane waxun isagu uu sheego oo akhbaarta dhulka ah. Jinnigu wax badanoo insigu aysan ogeyn buu ogyahay, sababtoo ah asbaab badan buu isticmaali karaa oo dadku aysan isticmaali karin. Adduunkan adiga markaad meeshaan ka tegaysa meel kale aad tegayso, waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Tartiib inaad u socoto, aad tillaabsato aad ku khasbanto, ama aad gaadiid raacdo. Laakiin isagu dabaysha uu ka dheereeyo, xuduud lagu celinayo iyo ciidan celinayana ma jiro, meesha lagu tegaya. Marka waxaa laga yaabaa si dhaqsaa inuu waddan kale ku tago, si dhaqsaa uu ku soo laabto oo uu sheego ninka: aabbahay baa xajkii aaday ama magaalo heblaayu aaday ama safar buu wiilkayga aaday, bal ka warran, wax sheegii baad leedahay. Jinnigiibuu weydiinaya, jinnigu kiibuu raadinayaa, si dhaqsaa uu ku soo helana daqiiqada gudahood uu keenayaa oo wuxuu le wiilkaaga saas saas weeyaan, waana run, laakiin jinnigaa u soo sheegay ee isagu ma ogaan. Qolada labaad marka qolo noocaas oo kale isticmaasho weeyaan. Arrinka saddexaad ee qolada saddexaad wax ku dhisaan, maa yastanidu ila altakhmiini waalxadas, waa wax cuskan qiyaasid iyo odoros. Maa yastanidu ila altakhmiini waalxadas. Marka way noo imaan doontaaho dadka aragtidooda Ilaah baa kala duway. Dadka qaar baa waxaysan dadku arkin arka. Marka waxaas buu ku dhisay. Arrinka afraad, maa yastanidu ila tajriba, waa wax tajribo ku dhisan, wuxuu horay u soo sharribay ayuu ku dhisay.
Afartaa masdar bay ku dhisan tahay, ayuu yidhi Khataabi. Afartaa haddii la faahfaahiyo, masdarka koowaad ama arrinka koowaad waxa weeyaan altalaqi can iljinni, jinniga in wax laga qaato, oo kaahinku wuxuu wax ku dhisayaa jinnigu waxa uu u keenayo, ama samada ha ka soo xado, ama isagu wuxuu soo ogaadayoo surcadiisa iyo awooddiisa uu ku soo ogaaday ha noqdeen. Kaahinkani almuhim jinnigii ayuu waraysanaya. Wa hada almasdaru min akthar almasaadir alatii yactamidu calayha alkahana. Kahanadu meelaha ay wax ku dhisaan kuwa ugu badan weeyaan, dadka dhexdoodana aad bay ugu faafsan tahay. Kaahin walbana sida badan wuxuu leeyahay qolo jinniga ka midoo uu la shaqaysto oo saacida oo akhbaarta u keena. Marka qoladaas waa qolada koowaad. Kaahinku marka jinnigaas buu la shaqaysanaya. Jinniga in sidaas loola shaqaystaana waa kahaana, kahaanaduna waa muxaram sidaan soo marnay. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, culammada qaar baa waxay banneeyeen qofka jinniga inuu u kaalmaysan karo arrimaha mubaaxa, arrimaha mubaaxa inuu u kaalmaysan karo, sida dhacdaba oo qof bawaashay maalan, jinni baa ka dul hadlay, waxbuu sheegay, sixirkii noo sheeg baa leeyahay, ama waa la waraysanaya, waxaa noo sheeg baa leeyahay. Culammada qaar baa yiri way bannaantahay wax mubaaxa haddii loo kaalmaysanayo. Marka ma inay kahaanadii banneeyeen baa soo gelaysa? Ma soo gelayso, oo iyadoo taa laftirkeedu aanay sax ahayn oo qowl daciifa uu yahay, waana soo marnay ruqyada iyo markii laga soo hadlayaan filaya. Maca daalika haddana inay kahaanadii banneeyeen ma aha, waa jus'iya, waaqica iyo masale mucayana weeyaan iyagu waxay ka hadlayaan. Iyadoo maca daalika ay leeyihiin laguma kalsoonaa karo warkooda, in axkaam lagu dhisaana ma bannaano, oo jinnigii hadduu yidhahdo qofkan qofkaas ayaa sixray, hadalkiisa in wax lagu dhisaa ma bannaano, sababtoo ah ma garanayno run iyo been wuxuu sheegaya. Masdarka labaad, arrinka labaad ee kahaanada, annadaru fi lkawaakibi waalnujuum, waa in la fiiriyo xidigaha iyo wixii la mid, oo Khataabi ma aanu sheegin, laakiin Alqaadi Ciyaad iyo culummo kale ayaa sheegay. Axaadiistana way ku soo aroortay oo annagii soo marnay, man iqtabasa shucbatan min annujuum faqad iqtabasa shucbatan min asixr. Marka xidigaha inuu fiiriyo iyo socodkooda iyo meelaha ay kala joogaan iyo magacyadooda iyo tilmaamahooda iyo waxyaalaha mid walba khaaska uu leeyahay, oo markaa uu kala soo baxo alcilmu bilmuqayabaat, waxyaalaha qayb oo dahsoon oo colaad dhacaysa iyo cudur dhacaya iyo abaar dhacaysa iyo waxyaalo kala duwan oo axkaama inuu kala soo baxo. Kaana waxaa loo yaqaanaa altanjiim, cilmu tanjiim ayaa la yidhaahdaa. Qofka ka shaqeeyana almunajim ayaa la yidhaahdaa. Noocyo kala duwan oo fara badan buuna leeyahay. Waxaana loo yaqaanaa cilmu ta'hiir, sidaan soo marnay, oo annujuum cilmiga la xiriira marna waa cilmu ta'hiir, marna waa cilmu altasyiir, cilmiga la xiriira socodkooda iyo waqtiyada iyo in lagu dhiso iyo jihooyinka iyo wixii la midka ah iyo fasallada sanadka iyo ee gugii ma la gaaray iyo xagaagii ma la gaaray iyo waxyaala la midka ah, taas way bannaantay. Laakiin in lagu dhiso waxyaalo taa ka baxsan oo dhacdooyinka dhulka xidigahaas mar hadday sidaa noqdaan inay xidigu uu keenayo noqoshadiisu inay keenayso, taas weeyaan midda cilmu ta'hiirka la yidhaahdo. Waxaana ka mid ah oo soo gelaya qofka in la yidhaahdo waxaa lagu fiirinaya taalac, qofka taaliciisaa la fiirin, macnaha burjigiisaa la fiirinaya. Markii uu dhashay burjiga qoraxdu wixii uu ahaabaa la fiirinaya. Waxaa marka laga soo saaraya qofkan dabeecaddiisa iyo noloshiisa qayb badan oo ka mid ah, inuu farxad ku noolaanayo, qof barakaysan ama qof baasaysan inuu yahay, waxyaala saas baa laga soo saaraya. Dadkana mararka qaar way soo gashaaho. Al abraaj waa cilmi la yaqaano ilaa hadda jira oo adduunka ku badan oo majallaad gooniya leh oo telefishinada qaar laga soo daayo burjiga in laga sheekaynayo.
Wale burjigaasi markuu sidaa noqdo, yani manaasisha qoraxda ee kala duwan ama manaasisha bisha ee kala duwan, waxaa ka imaanaya axkaamtaas. Qofka in la burjigaadi baa la fiirinaya. Soomaalida waxaa ku badan hadalkooda in la yidhahdo qofkaasi wuu kaa burji sarreeyaa, wuu kaa burji sarreeya. Masaladaasay ku dhisantay. Qof baa maalan isagoo hindhisi raba, mid kale soo fiiriy, way ku laabatay, kaas waa iga burji sarreeya uu. Burjigu waa taalaca xidigaha, buruujta weyn. Cilmu tanjiimkaas wax u laabanaya wey. Marka qaybtaasi waa xidigaha in la fiiriyo oo wax lagu dhiso. Cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiirna way kala duwan yihiin, laba arrimood oo kala duwan weeyaan. Masdarka saddexaad, alquwatu nafsiya, awood nafsi ah qofkan inuu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka qaar baa waxay leeyihiin awood nafsadooda ku jirto, Ilaahay uu ku beeray, oo dadka kale inta badan aysan lahayn. Awooddaas marka waxaa laga yaabaa inuu ku sheegi karo wax badan oo ama dhacay ama dhici doono, isagoo un kaalmaysanaya asbaab qarsoon oo dadka kale aanay kaalmaysan karin. Akhbaar badan baa laga yaabaa marka inuu ka sheego wixii hore ama wax dhici doono. Noocaas dad ahna way jiraan. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: athaalithu altakhmiin, arrinka saddexaad ee qeybka lagu dhisa, altakhmiinu waalxasru, waa odorosid iyo qiyaasid. Wa hada yakhluqu allahu minhu libacdi annaasi quwatan ma, safxada 38 bilowgeed. Arrinkaas Allah dadka qaar buu awood uun nooc awooda uga abuura. Laakina alkadiba fii hada albaabi aglab, laakiin baabkan beenta ayaa ku badan. Waa jiraan dadka qaar waxyaalaha qaar oo dadka kale aysan sheegi karin sheegaya, laakiin beenta ayaa ku badan. Culmo badan baa marka ka hadlay noocaas inuu dhici karo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, sida ku qoran safxada 39: laa yamtanicu an yakuuna liquwa nufuusi nawcu ta'hiir. Dadka nafafkooda awoodaha ay leeyihiin nooc saamayna inay yeelato mamnuuc maaha, mustaxiil maaha, kamaa liquwa saa'iri alacyaan, wain kaanat alacyaanu wa quwaaha mutafaawita. Sida makhluuqaadka Ilaahay u abuuray awoodo kala duwan ay u leeyihiin. Wuxuu kaloo leeyahay: naxnu laa nunkiru ana annafsa yaxsulu laha nawcu min alkashfi. Nafta inay heli karto nooc ah wax dadka ka dahsoon iyada in loo faydo, wax dadkii ka qarsoon iyada in daboolka looga qaado marmarka qaar inay dhici karto ma inkirayno, imaa yaqadatan wa imaa manaaman, ama qofka isagoo soo jeeda ama isagoo hurdaya, bisababi qilati calaaqatiha maca albadan, nafsadaasi xiriirka ay badanka la leedahay oo yar darta, wa imaa biriyaadatin aw bikayriha, ama inay arrinkaa uu ku yimaado riyaado iyo tababar qofku uu sameeyo layli mucayana, ama si kale inuu ku yimaado. Dadka arrinkaa lehna ma aha awliye Ilaahay inay yihiin, oo awliye Ilaahay inay yihiin shardi ma aha. Dadaanba muslimiin ahayn baa laga yaaba awoodda inay yeeshay. Waa arrin un la xiriira awoodaha makhluuqaadka Ilaahay uu geliyo, waxyaalo badan oo kala duwan marka weeyaan. Qaraafi isaga laftirkiisu wax badan buu ka hadlay oo arrinkaa uu tilmaamay. Wuxuuna leeyahay cilmulmanaamaat maalan, ru'yooyinka iyo waxyaalaha la xiriira iyo in wax lagu dhiso, waa arrin aada u fara badan. Qaacido gooniya oo lagu dhisana ma laha. Ru'yada fasirkeedu qaacido gooniya lagu dhiso oo sida masaa'ishii fiqiga oo kale aad leedahay qawaaciddaas iyo dawaabidaas iyo shuruuddaas marka laga helo xukunku sidaas weeyaan ma aha. Waa wax tafsiiraad kala duwan leh. Hal ru'yo oo hal nooca baa laga yaabaa laba arrin oo kala duwan mararka qaar inay ku fasiraan. Marka waa wax u laabanaya awoodda qofka wax fasiraya ee Ilaahay naftiisa uu geliyey. Falaa jarama ixtaaja annaadiru fiihi maca dawaabitihi wa qaraa'inihi ilaa quwatin min quwa nufuusi almucayana aw almuciinati cala alfiraasati waliطilaaci cala almuqayabaat. Weli qofka isagoo dawaabidii fiirinaya haddana Waxay u baahan tahay ru'yada fasirkeedu qofkaa wax fasiraya awood uu leeyahayo wax qiyaasidda iyo odorosidda ku saacidaysa. Bixaysu idaa tawajaha alxasru ilaa shayin laa yakaadu yukhti. Qofkaas hadduu yidhi arrinkaasi sidaas weeyaan, mararka qaar inuu gafo way adkaanaysa, bisababi maa yakhluquhu Allahu tacaala fii tilka annufuus min alquwati almuciinati calaa taqriibi alghaybi aw taxaquqihi. Oo dadka marka naftooda wax Ilaahay uu ku abuuray oo awood ah oo dadka kale wixii ka qarsoona u soo dhoweynaya ayaa jira. Ibnu Cabbaas baa waxaa laga yidhi buu yidhi: innahu kaana yanduru ila alghaybi min waraa'i sitrin raqiiq. Haybku wuxuu ka fiiri jiray daah khafiifa gadaashi, macnaa wax dadka ka qarsoon isaga waxba uga muuqday. Taas marka macnidu maa qof cilmulghaybka og weya, laakiin noocun ka mida qaybkii ayuu Ilaahay taalacsiinaya, asbaab khafi oo dadka kale aysan fahmayn buuna ku taalacsiinaya, ishaaratan ilaa quwatin awdacahu Allahu iyaaha. Marka waa arrin lagu kala duwan yahay buu leeyahay. Waxaana dhici kartuu yidhi qofka maalan ru'yada fasiraya, markii qof uu yidhaahdo ru'yadaas baan arkay, waxyaalo baciid ah oo xataa aan u dhoweyn ru'yadan dhacdada ay sheegayso inuu kuu sheego. Inuu maalan qof baa wuxuu yidhi ru'yadaas baan arkay, markaasuu wuxuu sheegayaa qofka ru'yadaas arkay xaaladdiisu siday tahay, inta walaal ee la dhalatay joogta, aabbihii hooyada inay nool yihiin, waxyaalahaas dhan buu sheegaya. Maxaa ka khuseeya ru'yo la arkay iyo waalid? Ru'yaduna ma khusayso waalid iyo walaal iyo midna. Marka waxaa dhici kartuu yidhi in isaga albaab yar markuu u furmo wax fara badan Ilaahay uu tuso. Wayukhbiru fiihi can almaadiyaati walxaadiraati walmustaqbalaat, wayantahi fi lmanaami alyasiiri ilaa naxwi almi'ati min alaxkaami bilcajaa'ibi waalgharaa'ib. Hal manaam, hal ru'yo baa laga yaabaa 100 xukun oo cajaa'ib iyo kharaa'ib waxyaalaha inuu ka soo saaro, xataa yaquula man laa yaclamu biaxwaali quwa nufuus ina hada min aljaan. Ilaa dadka qaaroo xaaladdaas aan fahamsanayn ay yidhahdaan qofkaani waa jinni buu la shaqaysta, inuu sixiroolaya uga shakina la yidhahdo. Waana jiraan dadka qaar oo sidaa oo ru'yada tafsiirkeeda aad ugu xeel dheer. Marka almuhim, waxaa jira awoodo Allah nufuusta qaar uu geliyo oo kala duwan baa jirta. Taa marka haddii la yidhaahdo waxaa jirta firaasa, firaasaduna waa saxiix, qofka mu'minkaana firaasa wuu leeyahay. Awoodahaas kaloo culammadu ay tilmaamayaan oo ru'yada fasirkeedii la xiriirtay iyo waxyaalaha la midka ah, kuwaasoo dhan haddii ay jiraan, baatilna aysan ahaynoo sax ay tahay, nooc kahaanadii ka mid ahna uu ku dhisan yahay arrimo noocaas oo kale ah, sidee lagu kala saaraya oo kaahinkii iyo midkaas Ilaahay awooddaas uu siiyey wax ku sheegaya sideen ku kala garanayna? Wuxuu leeyahy shaaricu safxada 40aad, waxaa lagu kala garanayaa bianna saaxiba albasiirati wa diqati almulaaxada yactamidu calaa umuurin yumkinu ataxaququ minha. Qofka basiirada iyo firaasada Ilaahay uu siiyey wuxuu wax ku dhisayaa arrimo la hubsan karo. Wayaxtafu bixaalihi maa yadullu calaa annahu mustaqiimun fii nafsihi fi ljumla. Xaaladiisa marka la fiiriyana waxaa la ogaanayaa oo qaraa'inta lagu ogaanaya qofkaani qof diinka ku toosan inuu yahay, oo qof faallow ah ama wax sheeg oo jinni la shaqaysto ama sixiri wax la mid ah salka kula jira, iyo qof ahlu diinahoo toosan oo waxaa nadiifka isuma eg. Qaraa'in badan iyo calaamado badan oo lagu kala ogaanaya ayaa jira. Marka taas baa lagu kala ogaanayaa ayuu sheekhu yidhi. Waxaa kaloo la dhihi karaa saaxibu albasiira ama saaxibu alfiraasa inta badan laa yaqtac, waa yaqiin waxaasi ku dhihi maayo. Wuxuu yihi saasaan u malaynaya, sidaas inay jirto ayaan u malaynaya, qiyaasteedu sidaas bay ila tahay buu leeyahy. Amaa kaahinku wuxuu ku leeyahy sidaas weeyaan, haddaadan samaynna khatar baa kugu imanaysa, lacagna wuu kaaga dilanaya. Arrinka afraad ama dariiqa afraad ee lagu ogaado qaybiyaadka ama dadku ay u isticmaalaan, annadaru fi turuqi alwahmiya, waa in wax lagu dhisoo la fiiriyo turuq wahmi ah.
Duruq wahmiya oo aan sax ahayn. Midda saxiixa waan soo marno, iyadoo ishkaal ma laho, tajribada iyo wixii la midka. Midda wahmiga ah waa maalan arrimo khayaali ah oo aqoon aysan ku dhisnayn, waxna aan laga ogaa karin xaqiiqa ahaan, inuu yidhaahdo aqoontaas baan ka soo saaray, wayna fara badan tahay. Waxaa ka mid a cilmu ramli, faalkii baan ka mid a aan soo sheegnay, wuuna noocyo badan yahay. Khaybiyaadka in lagu ogaado baana dadku ay u sameeyaan, waana wahmi. Waxaa kaloo ka mid a cilmul asaariir, cilmiga la yidhaahdo, oo qofka sirsiradiisa, calaamadaha qofka ku yaalla gacantiisa, qiraa'atulkaf baa la yidhaha, calaamadaha xariijimaha ku yaalla ama gacanta ku yaalla ama lugta ku yaalla ama xataa wejigiisa ku yaalla, in la fiiriyo la yidhaahdo siday u toosan yihiin ama ay isu geynayaan, isu goynayaan, ama ay u dheer yihiin ama u gaaban yihiin, waxyaala sidaasoo kale iyo xaaladeeda iyadoo lagu dhisayo oo waxaa laga soo saaraya qofkan cimrigiisu inuu dheer yahay maalan, inuu gaaban yahay, qof barakaysan inuu yahay iyo qof balaaya inuu yahay, qof khaniya inuu noqon doono iyo qof faqiir oo cayr, waxyaala sidaasoo kale. Waa nooc marka kahanada ka mid ah, qiraa'atulkaf baa la yidhahdaa. Dad baa ku shaqaysta, waddamada qaar way ku badan tahay. Meel buu fadhiyaa, gacantaad u dhiibanaysaa, waa kuu fiirina, wuxuu kuu sheegay. Waxaa ka mid ah cilmu alxuruuf, cilmi la yidhaahdo oo xuruufta hinkaada, xuruufulhijaa ayay leeyihiin, asraar bay leedahay, asraar ku qarsoon baa jirta iyo awood ku qarsoon. Xuruuftaas si khaas ah marka la isugu aadiyo waxaa ka dhalanaya qayb badan in lagu ogaado. Tafaasiil fara badan iyo noocyo kala duwan ayayna leedahay. Waxaana soo gelaya cilmigii uu tilmaamaya Ibnu Cabbaas ee xalay aan soo marnay, sharaxiisuna uu noo imaan doono, ee abujaad uu yidhi, abujaad, abjad, waxyaalaha la midka xuruufta in la fiiriyo nooc ka mid ah ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo jira cilmuljafri, cilmi la yidhaha, sida shaarixuu soo naqlinayo, oo isaguna isla xuruuftaas ku dhisan oo kutub laga qoraba ay jirto. Waxaa kaloo jira cilmi la yidhahdo cilmu alawfaaq, oo xarfaha iyo tirooyinka inay munaasib isu yihiin marka la isku aadiyo xarafkan iyo tiradan, noocyada qaar marka laga sameeyo oo ashkaasha qaar oo saxaradu way isticmaalaan warqadaha sixirka, iyo waxaad arkaysaa murabacyo, yani qoraallo afargees afargeesa iyo xarfo iyo lambarro ku qoran, iyo xarfahaas iyo lambaradaas awfaaq baa la yidhahda. Marka qaab gooniya marka loo sameeyo baa waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhalanaya khaybiyaad badan in lagu ogaado ama asraar badan in lagu gaaro. Waxaa ka mid a cilmi loo bixiyey cilmu alasmaa'i alxusna, oo ay sheeganayaan magac walbo asmaada Allah subxaana wa tacaala ka mid a inuu leeyahay khaasiyo mucayana oo ujeed gooniya iyo muraad gooniya ayaa lagu oofiya. Cilmiyo kaloo kala duwanna way jiraan oo noocyo kala duwan ah. Taas waa wixii hore loo aqoon jiray. Waxyaalaha hadda casrigan ah shaarix wuu ka hadli doonaa. Taa inta aan la gaarin marka wuxuu ka hadlay xukmu alkahaanati waalkuhaani fi lislaam. Kahaanada xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu marka waxaa la isku waafaqsan yahay inay xaaraan tahay, bal kabaa'iru dunuub inay ka mid tahay waa la isku waafaqsan yahay. Axaadiis fara badan baana ku soo arortay oo matniga aan ku soo marnay. Kuwa aan matniga lagu sheegay waxaa ka mid a nabiga sal allahu calayh wasalam in la weydiiyey dadka kahaanada ka shaqeeya, markaas buu yidhi: laysuu bishayin, waxba ma aha dadkaas. Safxada 43, laysuu bishay. Waxaa kaloo ka mid a axaadiista nabiga sal allahu calayh wasalam nahaa can hamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin. Kaahinka macmacaankiisa, yani waxa la siiyo marka uu qofku wax u sheego wuu reebo, xaaraan weeye. Lacagta lagu qaataa waa xaaraan. Wax sheegnimada lacagta lagu qaataa xaaraan weeye. Marka inay xaaraanta layskuma haysto, laakiin waxaa laysku khilaafaa xaaraan ahaanshihu gaalnimo ma gaarsiisantao qofku diinkii ma uga baxaya mase uga bixi maayo. Waxaana shaki lahayn xaaladaha qaar inay noqonayso wax diinka looga baxo.
Laba xaalo ayuu shaarixu tilmaamay safxada 43. Alxaalatu aluulaa an yakuuna fiiha nisbatu shayin min khasaa'is illaahi ila almakhluuq, waxyaalihii Allah uu la gaarka ahaa in makhluuq loo tiiriya hadday ku jirto, oo cilmulghaybkii mutlaqa ahaa oo kale haddii cidan Allah loo tiiriyo. Alxaalatu athaaniya an yakuuna fiiha sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illah, cibaadada noocyadeedii kala duwanaa wax ka mid a alla khayrkii in loo leexiya hadday ku jirto, oo jinnigii in la caabudo, in loo sujuudo iyo waxyaalaha la midka hadday ku jiraan, inay gaalnimo tahay marka layskuma khilaafsana. Laakiin haddii labada arrimood ay ka maran tahay oo hayb mutlaqa aanu sheeganayna hayb nisbiya uu sheegayo, oo laga yaabo ama jinniya ii sheegay inuu leeyahay, ama dariiqo khaas aan ku ogaado uu leeyahay, ama xidigahan fiiriyo uu leeyahay, taas iyadoo kufri akbara ma noqonayso, laakiin kabaa'iru dunuub ayay noqonaysaa. Culimmada qaar baa laakiin iyagu ku tegey inay kufri tahay kahaanadu oo asalkii towxiidka ay ka hor imaanayso. Maxay Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala Allahu calayh wasalam. Qofkii rumeeyey haddii la yidhi waa kaafir, kii isagu sameeyey ayaa ka awleysan oo kaafir buu noqonaya. Laakiin xadiidku kufri akbara ma tilmaamayo ee kufri asqara ayuu tilmaamaya. Waxaana jira arrimo badanoo qofkii sidaa yeelaa faqad kafara bima unsila calaa Muxamed ay ku soo aroortay, kufrina aan ahayn ayaa jira. Waxaa kaloo culimmadaas ay deliishanaya kahaanadu mar walba waa gaalnimo leh, kahaanada jinni ayaa loo kaalmaystaa mar walba bay yidhaahdeen, jinniguna qof aan shirki samayn ma u kaalmaynayo. Marka labada muqadimana ishkaal baa ku jiro, mar walba jinni kuma dhisna kahaanadu, masaadir badan bay leedahay sidaan soo marnay. Hadday jinni ku dhisan tahana mar walba qofku inuu shirki sameeyo laazim maaha. Marka kahaanadu inay xaaraan tahay ayaa qowlka raajixa u yahay. Wuxuu ka bacdi u gudbay shaarixu qofka kahaanada sameeya maxaa lagu ciqaabaya. Waxaan soo marnay saaxirka ciqaabtiisa in laysku khilaafsanyayo, mar walba waa la dilayaa iyo in la dilana waa suurtagal, in la tacsiirana waa suurtagal, culummadu isugu khilaafeen. Kaahinkana khilaafkaasoo kale baa ku jira, waxaana shaki lahayn inuu tacsiir mudan yahay, inuu tacsiir mudan yahay ayaan shaki lahayn, waana qowlka saxiixa. Marka waa qof dadka diinkoodii iyo adduunyadoodiiba fasahaadinaya, isaguna dembi iyo macsiyo ku jira, in la ciqaabo ayuu marka mudan yahay. Cidda meeshaa ka talida ee weliyul amriga ah inuu qofka ciqaabo ayaa laasima oo dadka uu ka celiyo. Kaahinka in loo tago oo wax la weydiiyo iyaduna waa xaaraan, sababtoo nusuustay ku soo aroortay, waana qaybo kala duwanoo qofka kaahinka wax weydiinaya wax weydiintaas ujeeddooyin kala duwan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu u yimaado imaansho oo keliya, inuusanba wax weydiin, inuu u yimaado oo waxba uusan weydiin, bal inuu fiirsado xaaladdiisu siday tahay oo keliya. Taas laftirkeeda ayuu Nabigu sal Allahu calayh wasalam diiday, oo waxaa la weydiiyey: inna mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, waxaa naga mida rag kaahiniinta u yimaada. Faqaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam: falaa ta'tu lkuhaan, ha u imaanin ayuu yidhi. Wuxuu shaarixu leeyahay safxada 47: wa fii xukmi alityaani mushaahadatuhum cabra tilfaas, in loo tago waxaa la mida telefishinka iyo ama internetka iyo in laga fiirsado, in loo tago ayay la mid tahay. Oo tegidda qofku markuu u tago waxna uusan weydiinayn, waxa loo diidana waa fiirsiga oo keliya, isku mid bay markaa noqonaysaa. Qaybta labaad, inuu u tago wax weydiiyo isagoo u weydiinaya bal inuu imtixaano xaalkiisu siduu yahay uu jarribo, oo inuu Kaahin yahay iyo inuusan ahayn uu kala ogaado, taas marka way bannaan tahay. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam Ibnu Sayaad oo wiil Yahuud u dhashay ahaa, arrimo badan oo khariibana ku sifaysnaa, waa kii u tegay oo su'aalo weydiiyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu lihi: ama in kaana yas'alu almas'uula liyamtaxina xaalahu wayakhtabira baatina amrihi wa cindahu maa yumayisu bihi sidqahu min kadibihi fahada jaa'is. Way bannaan tahay, laakiin shardi bay leedahay, sida sheekha hadalkiisaba ku jirto.
Wa cindahu maa yumayizu bihi sidqahu min kadibihi. Waa qof aqoon leh, aqoon leh, aqoon diineed iyo aqoon waaqic labadaba leh, oo kala fahmi kara qofka saaxirka ee ama jinniga la shaqaysta ama falfallowga iyo qofka aan falfallowga ahayn. Marar badanna way isdhex galaan oo dadka maalan dadka qur-aan saara qaarna waa dad wanaagsan oo saalixiin ah, qaarna waa saaxiriin, kuwa jinniga la shaqaysto saaxiriina weya. Qofkii marka raba inuu iska hubiyo waa in aqoon uu wax ku hubiyo uu leeyahay. Wa cindahu maa yumayizu bihi sidqahu min kadibi waa inuu jirto. Qaybta saddexaad inuu u tago waxna uu weydiiyo, imtixaanidna kama aha, laakiin warbadni bay ka tahay, warbadni iyo maalaayacni bay ka tahay. Hadda caqiidana kama ahanoo wuxuu kuu sheegay aad qaadatid isma laha, laakiin waa isaga ciyaaraya. Taas waa dembi, bal min kabaa'ir dunuub weeye. Nabigu sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi: falaa ta'tu lkuhaan. Waxaa kaloo soo mara: laysa mina man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukuhina lahu. Kahanada qofka sameeye ka loo sameeyo labadaba nabigu sal Allahu alay wasalam beri buu ka noqday. Qaybta afaraad waa inuu kaahinka u tago, wax weydiiyo, wuxuu u sheegana uu rumaysto, uu qaato. Taas waa midda culummadu isku khilaafeen: ma kufri akbar oo diinka uga baxaya mase waa kufri asqar? Waxaana shakilayn dunuubta waaweyn in ay ka mid tahay oo khatarta oo kabaa'irta ah oo qofku faasiq uu ku noqonayo, laakiin qowlka raajixa gaal ku noqon maayo. Axaadiis kaloo badan baa jirto oo faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed ay ku soo aroortay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha faqad kafara bima unsila calaa Muxamadin sal Allahu calayh wasalam. Marka nin walba gabar xaa'ida u tagana wuu gaaloobayaa. Gaalnimo diinkii looga baxo ma aha, laakiin waxaa loola jeedaa ficilkii gaaladu ay samaynayeen oo kale ayuu sameeyey oo khatar buu ku dhacay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.